Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysyada waxay qoraan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa wargeyska ama majalada lagu magacaabo Sharqul Awsad oo wareysatay madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan. Wargeyskuna waraysigiisii waxa uu ku bilaabay sidan: Isaga oo ka hadlaya aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland ayaa madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan waxa uu u sheegay wargeyska Sharqul Awsad: Intii uu booqashada ku joogay dalkeenna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii bishii hore, waxaan si cad oo aan mugdi ku jirin aan u muujinay, buu yidhi, aragtidayda arrintan ku saabsan. Waa Erdogane. Waxaan adkaynay, buu yidhi, in ilaalinta midnimada Soomaaliya xaalad kasta ay tahay mudnaan annaga noo gaar ah haddii aanu nahay dalka Turkiga. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno in mowqifkayagu aanu isbedelin, ayuu intaasi raaciyey. Go'aanka Israel ee ay ku aqoonsanayso Somaliland waa mid sharci darro ah, annagana aragtideeda waa mid aan waxba ka jirin kana madran saameyn sharciyadeed oo aqoonsigaasi uu wato. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa inuu si buuxda u difaaco midnimada dhuleed ee Soomaaliya isaga oo waafaqsan go'aanka Qaramada Midoobay, ayuu ku dhaartay Erdogan. Mowqifkayga arrintani waa mid mabda ku dhisan. Go'aanada la xidhiidha mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka, buu yidhi, Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaya, waa in loo qaabeeyaa si ay uga turjumaan rabitaanka dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Netanyahu oo xasuuq ka geysanaysa Gaza, kadibna weeraradeedii Lubnaan, Yemen, Iiraan, Qatar iyo Suuriya ayaa hadda doonaysa, buu yidhi, inay qalalaaso geliso Geeska Afrika. Tani waa khatar weyn oo aan ku habboonayn Geeska Afrika oo keliya, balse halis ku ah qaaradda oo dhan, ayuu uga digay Erdogan. Tallaabo kasta oo aan ka qayb qaadan xalinta khilaafaadka gobolku waxa ay sii hurinaysaa qalalaasaha. Sidaa awgeed waxaan aad u qiimeynayaa bayaanada dalalka gobolka oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo Masar ee si deg dega u diiday iyagu go'aankan, ayuu raaciyey Erdogan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la xuso hay-adaha caalamiga ah sida Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ay muujiyeen diidmadooda go'aankan. Waxaan mar kale ku celinaynaa, buu yidhi, inaannu si weyn u qiimanayno bayaanadan, kuwaasi oo muujinaya midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan oo hadda jooga ama ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa sidoo kale sheegay go'aan kasta oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland in loo qaado si ka tarjumaysa rabitaanka dadka Soomaaliyeed. Marnaba ma aqbalayno, ayuu yidhi Erdogan, go'aankan Israel ee ka dhanka ah midnimada dadka Soomaaliyeed. Wargeyska ayaa waraysigiisii qoraal ahaan intaasi ku soo koobay. Daawadayaal, barnaamijkaasi wargeysyadu waxa ay qoraan, gaar ahaana waxyaabaha aalaba ay ka qoraan dhinaca Soomaaliya, maanta intaasi ayaanu ku soo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe oo toddobaadkiiba mar aan barnaamijkan idiin soo bandhigi doono ayaa maanta intaasi nagaga eg. Waxaanan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.